Anigoo ku hadlaya afka siyaasadeedka ka, waxa aanu la yeelanay wadatashi dhammaan taageerayaasha urur. Waxaanu soo marnay gobollada. Iskaashigana kumuu iman in hoggaano xisbi ay Hargeysa ku wada hadlaan. Waxa uu ka dhashay wadahadal ballaadhan, wadatashi ballaadhan oo aan la yeelanay dhammaan taageerayaasha, mas-uuliyiinta ee gobollada Somaliland oo dhan. Waxa aanu maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi dalka u hoggaamiya jihasan. Waxaynu maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi aynu ku saxno wixii naga qaldamay. Waxaan maanta halkan ku aasaasaynaa isbahaysi aynu ku dhisayno musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridkaa ee Waddani, Cabdulaahi Maxamed Cabdilaahi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Doonayno inay hoggaamiyaan dalka doorasho ee soo socda, inay noqdaan hogaamiyayaal la mahadiyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isbahaysigan waa mid ku dhisan tartan koran oo ka reeban wixii xurgufa. Iskuma bahaysanayaan inaynu cid ceebayno, iskuma bahaysanayaan inaynu cid cayno. Waxaanu isku bahaysanaynaa in aynu waad eedaysaan inaanay shacabka Somaliland fartooda eegi doonin. Waxa aanu halkan ku diyaarinay heshiis tifatiran oo halkan laga akhriyi doono oo aan ku salaysnayn uun doorasho ee ka hadli doona maa bacda doorasho: maxaynu qaban doonaa, maxaynu guulaysan doonaa, sideen u midayn doonaa yuhuunta iyo midnimada shacabka Somaliland. Waxa aan guntiya gebagabadiyadoo xafladdan hadallada soo gaabinayno aynu ka wada shaqayn doonaa sidii urur siyaasadeedka Kaahna ugu soo bixi lahaa xisbi qaran, xisbiga mucaaridka ee Wadanina ugu noqon lahaa xisbil xaakimka soo socda, insha Allahu tacaala. Sidaasaa inoo ballanaa. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, isbahaysigu ha guulaysto, isbahaysigu ha guulaysto. Calamada wada luxa. Sida aynu iskugu tollay baynu iskugu tollaanaynaa inta ka hadhay doorashada dhici doonta Noofembar. Waxay noo ballana isagoo qof walbaaba uu sito kaarkii iyo in isha looga dhigo oo loo tacbo oo la soo saaro oo laga midho dhaliyo isbahaysigan maanta halkaa ku dhisano. Aad iyo Somaliland ha guulaysato.